Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada wararkaanu xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa safara geli doona. Waxaana halkan idinku soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan safarka madaxweynuhu ku kala bixin doono dalka gudihiisa iyo dibadda iyo waddamada uu tagayo. Safaaradda Faransiiska ee dalka Jabuuti ayaa soo saartay digniin halis ah oo ka jirta dalka Jabuuti. Xalay waxaa dab xooggan qabsaday dekedda weyn ee Jabuuti. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya oo ay ka mid yihiin in Xuutiyiinta Yemen ay gantaal ku dhufteen. Madaxweynaha Maraykanka oo isugu yeedhay saraakiisha amniga iyadoo cabsi laga qabo weerar Iiraan ay soo qaado. Ra-iisul wasaarihii Bangaladesh Sheekh Xasana ee dalkaasi iskaga carartay hadda halka ay ku sugan tahay. Qodobadan ayaan halka kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ay ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa qorsheynaya inuu safarro isdabajooga ku galo gudaha iyo dibadda Jamhuuriyadda Somaliland dhowrka usbuuc ee soo socda. Madaxweyne Biixi ayaa safarro xidhiirsan ku mari doona bariga ilaa galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo la kulmi doona dadka deegaanka, madaxda gobollada iyo mas-uuliyiin kale oo heer gobol ah. Ujeeddada safaradan ayaa lagu sheegay inay tahay la socoshada xaaladaha gobolka, kobcinta wada shaqaynta iyo horumarinta adeegyada bulshada. Intaa kadib, Madaxweyne Biixi ayaa qorsheynaya inuu safaro shaqo ku tago magaalooyin muhiim ah oo ka baxsan Somaliland. Usbuucyada 6da ah ee soo socda waxa uu ku horreyn u bixi doonaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasi uu kula kulmi doono madaxda sarsare Itoobiya, taasi oo la xidhiidha arrinta heshiiska MOU-ga ee labada dal kala seexdeen iyo arrimaha iskaashiga iyo horumarinta xidhiirka labada dal. Kadib safarka Addis Ababa, Madaxweyne Biixi wuxuu safar ku tegi doonaa magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Abu Dhabi waxaa la filayaa inuu kula kulmo mas-uuliyiin sarsare oo Imaaraadka Carabta si loo xoojiyo xidhiirka diblomaasiyadeed iyo ganacsi ee u dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Biixi wuxuu sidoo kale booqan doonaa magaalada Washington ee dalka Maraykanka, halkaas uu kula kulmi doono mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka iyo hay-adaha caalamiga. Safarka Washington waxaa diiradda lagu saari doonaa kor u qaadidda xiriirka siyaasadeed, dhaqaale iyo horumarinta mashaariica horumarineed ee Somaliland. Safarada madaxweynaha ayaa ah kuwo muhiima oo Somaliland muhiim u ah, iyagoo qayb ka ah dadaalada lagu horumarinayo xiriirka caalamiga ah iyo gudaha dalka, iyo sidoo kale xoojinta wada shaqaynta iyo nabadda. Safaaradda Faransiiska ee dalka Jabuuti ayaa soo saartay qoraal digniina oo ku saabsan khatar weerarada sii kordhaya iyo talooyin ku saabsan feejignaanta muwaadiniinta Faransiiska ee ku sugan dalka Jabuuti. Qoraalkan ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee badda Cas iyo Bariga Dhexe, iyadoo lagu boorinayo dhammaan muwaadiniinta Faransiiska inay ka feejignaadaan meelaha caamka ah iyo goobaha ay ku badan yihiin qurbajoogta. Waxaa si gaar ah looga digay khatarta ku saabsan maraakiibta marinbiyoodka Baabalmandabka iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee badda Cas iyo waqooyiga gacanka Cadmeed. Safaaraddu waxay ku talisay doonyaha dalxiiska inay dib u dhigaan socdaalkooda aaggaasi sababo la xidhiidha khatarta amni. Sida oo kale, qoraalka ayaa lagu tilmaamay in falalka burcadbadeednimo ee ka dhaca xeebaha Soomaaliya ay sii kordheen, taasi oo saameyn ku yeelan karta maraakiibta u safraya gobolka. Digniinta safaaradda ayaa ku soo beegmaysa xilli ay sii kordhayso walaaca laga qabo kooxda Xuutiyiinta oo weerara ka wada badda Cas. Wararka qaar ayaa sheegay in xalay Xuutiyiintu gantaal ku dhufteen mid ka mid ah dekedda Jabuuti, waxaana la arkayay dab ka kacay dekedda, inkastoo aan la caddayn in dabkaasi uu ka dhashay gantaalka ay Xuutiyiintu soo tuureen iyo in kale. Qoraalka safaaradda Faransiiska wuxuu ku soo aadayaa xilli xaaladda amni ee gobolka ay tahay mid sii xumaanaysa, waxaana lagu boorinayaa dhammaan muwaadiniinta Faransiiska inay taxaddi dheeraad ah muujiyaan si ay uga fogaadaan khataraha amni ee jira. Xalay waxaa dab qabsaday dekedda ugu weyn Jabuuti, taasi oo keentay in ciidamada dabdemiska ay si deg deg ah uga jawaabaan si ay ula tacaalaan dabkan. Ilaa iyo haatan lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay dabkan, balse warar kala duwan ayaa soo baxaya oo sheegaya in Xuutiyiinta Yemen ay gantaal ku dhufteen dekedda. Dabkan ayaa cabsi weyn iyo walwal ku abuuray dadka u dhowdhow aaggaasi iyo shaqaalaha dekedda, iyadoo muuqaalada laga soo qaaday goobta ay muujinayaan holac iyo qiiq ka kacaya dekedda. Wararka qaar ayaa tilmaamayay gantaalka Xuutiyiintu uu sababay dabka, hase yeeshee xaqiiqda arrintaasi weli lama xaqiijin karo.
Ciidamada dabdemiska ee Jabuuti ayaa isku dayey inay xakameeyaan dabkaasi si uusan u faafin, iyagoo adeegsanaya qalabka dabdemiska oo casri ah iyo shaqaalaha loo tababaray arrimaha gurmadka degdega. Weli waxaa socda baaritaano lagu ogaanayo sababta rasmiga ah ee dabkan iyo khasaaraha uu geystay. Dekadda weyn ee Jabuuti ayaa ah mid muhiim u ah ganacsiga gobolka, waxaanay door weyn ku leedahay dhaqaalaha dalka. Saasi darteed, dhacdadan ayaa laga yaabaa inay saameyn weyn ku yeelato ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqyada maraakiibta dekedda. Waxaa la filayaa in dowladda Jabuuti ay soo saarto warbixin rasmi ah oo faahfaahsan marka baaritaanka ay soo gebagabeeyaan, si loo ogaado xaqiiqda dhabta ah ee dabkan iyo tallaabooyinka la qaadi doono mustaqbalka si looga hortago dhacdooyinka noocan oo kale ah. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Isniintii shalay la kulmay saraakiisha sarsare ee amniga qaranka, iyadoo sii kordhaya walaaca laga qabo suurtagalnimada weerar goosiya oo Iiraan ay ku qaado Israa'iil. Biden waxa uu sheegay in saraakiisha lagu wargeliyey inay u diyaargaroobaan taageero Israa'iil la siiya haddii lasoo weeraro, halka xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken uu sheegay in saraakiishu ay saacad kasta ka shaqaynayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen xaaladda kacsan. Xiisadda ayaa sare u kacday toddobaadyadii lasoo dhaafay kadib dilkii hogaamiyihii siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya, kaasi oo Iiraan ku eedeysay in Israa'iil ay dishay, ayna wacad ku martay inay qaadayso tallaabo argoosiya oo aad u daran. Israa'iil ma sheeganin mas-uuliyadda dilka. Dalal badan oo ay ku jiraan Maraykanka iyo UK ayaa sida oo kale sheegay in muwaadiniintoodu inay ka baxaan Lubnaan, halkaasi oo looga cabsi qabo in Xisbullah oo ah koox taageerta Iiraan ay door ka yeeshaan jawaab kasta oo halkaa ka dhacda. Ra-iisul wasaarihii dalka Bangaladesh Sheekh Xasana ayaa Isniintii shalay iska cashishay, kadibna dalkaasi isaga carartay, kadib 2 toddobaad oo ay Bangaladesh ka socdeen dibadbaxyo dhiig badan ku daatay oo looga soo horjeeday dowladda. Mudaarahadyadan ayaa dhacay kadib markii shacabka, gaar ahaan dhallinyaradu, ay ka caroodeen xeer dowladda oo soo baxay oo dhigayay in 30% shaqooyinka ka bannaan dowladda la siiyo qoysaska iyo ehelada dadka ka qayb galay dagaalkii ay Bangaladesh uga xorowday Bakistan ee dhacay sanadkii 1971-kii. Sheekh Xasana ayaa wax yar kadib markii ay xilkaa ka degtay u carartay dalka Hindiya, tallaabadaasi oo soo gebagabaysay xukunkeedii Bangaladesh ee 15-ka sano ee lasoo dhaafay. Inkastoo weli la ogaan halka ay ku dambeysay ee ay ku wajahan tahay, haddana wariyaha VOA-da ayaa kusoo warramaya in iyada iyo walaasheeda ay ka baxeen caasimadda Dhaka, ayna raaceen diyaarad helikobtar ah oo militari, kadibna ay ka degeen caasimadda Indiya ee New Delhi. Kumanaan ka mid a shacabka ayaa isku soo baxay fagaarayaasha caasimadda. Qaarkood ayaa gudaha u galay guriga Sheekh Xasaana, kadibna bililiqaystay. Daawadayaal, warar iyo xogo iyo macluumaad wixii aan wakhtigan idiin haynay intan ayay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.